Hooyadeed iyada dhashay ayaa guriga kusoo xirtay muddo gaaraysa 25 sannadood, ilaa gabadha muuqaalkeeda sidaan u ekaaday, sidaan isku bedesho. Waxaan qisadeeda uga hadli doonaa maanta gabadhan oo lagu magacaabo Blanche Monnier, waxyaabihii ka dambeeyay ama wixii yacni sababay in ay hooyada sidaas ula dhaqanto. Faahfaahinta iyo qisada waxaa ku arki doontiin fiidiyogeena maanta. Soo dhawaada. Blanche Monnier waxay dhalatay sanadka markuu ahaa 1849. Blanche waxay kusoo barbaartay nolol iska caadi ilaa ay kasoo gaartay 25 jir. 25 sano markay jirsatay Blanche, magaalo lagu magacaabo Vienna waxay u aaday fasax. Iyadoo fasax halkaas ku joogta waxay isoo barteen nin magaciisa yacni meelaha qisada laga soo wariyo kuma qorno, so nin qareen ah bisa ku qoran inuu yahay, so anagana sidaas aan u sheegi doonaa. Ninkii iyada markay isbarteen kadib waxaa dhex maray xiriir. Markuu xiriirka dhex maray kadib waxay ku heshiiyeen marka in ay isguursadaan. Markay ku heshiiyeen, waxaa dhacday Blanche in ay yacni heshiiska iyada iyo ninka kale dhex maray in ay xiriirka usoo bandhigto hooyadeed. Blanche hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Mademoiselle, waa hooyo carmal ah. Waxay haysataa Blanche iyo wiil la dhashtay. Markay usoo bandhigtay Blanche hooyadeed xiriirka ninkii iyada ka dhexeeyay, eena u sheegtay inay isguursan doonaan, ay ku heshiiyeen guur. Hooyadeed marka waxay ku dhahday, "Kuma ogoli ninkaas, yacni ugu horeyn wuu ka da'weyn yahay. Teeda labaadna waxay dhahday, mujtamac ahaan isku level manihin, levelkeena ma aha ninkaas." Gabadheydii iyada marka way isku fahmi waayeen. Gabadhiina waxay leedahay, "Iska caadi, waa isguursan karnaa." Hooyadana waxay leedahay, "Maya, ma ku ogoli, oo waxaan kula rabaa nin heerka aan taagannahay, magaca iyo mansabka iyo hantida inta aan haysano, nin intaasoo kale haysta aan kula rabaa, so ninkaas ma ogoli." Iyadoo marka sida la taagan yahay, waa guursana iyo ma guursanaysid, waxay dhacday marka hooyada Blanche in ay yacni gabadheeda guriga qaybta kore ee kusoo xirto. Hooyada Blanche markay kusoo xiraysa gabadheeda qaybta kore gurigeeda, waxaa ku saacideynaya ama garab ku siinayay Blanche walaalkeeda. Blanche walaalkeeda iyo hooyada dhashay Blanche way isla ogaayeen yacni qorshaha, wuu la socday, wax walbuu ka warqabay. Muddadaas 25-ta sano labadoodaba way qarinayeen oo yacni isku ra'yi ayay ka ahaayeen, laakiin qorshaha waxaa wadatay hooyada Blanche. Sidee lagu soo helay marka Blanche Monnier? Sanadka markuu ahaa 1901-dii, 23-da May, waxaa dhacday in ay soo gaarto warqad xeer ilaaliyaha guud ee Paris, warqadaasoo la garanaynin ilaa iyo hadda qofkii soo qoray. Laakiin warqadda waxaa ku qorneyd: "Xeer ilaaliye, sharaf ayay ii tahay in aan arrinkan kula soo socodsiiyo. Waxaa jira qof ku xiran guriga Mrs Monnier oo waxaa jira ku nool reereebka cuntada iyo qashinka ku nool, oo gaajeysan oo dhibaateysan, oona ku xiran muddo gaaraysa 25 sano, iyadoona cidna ka warqabin." Markay fariintaas soo gaartay xeer ilaaliyaha guud ee Paris, booliiska waxay bilaabeen marka in ay aadaan guriga Mrs Monnier ama Blanche hooyadeed. Blanche hooyadeed markaa la aadayo marka booliiska way ka shakisnaayeen, maadaama ay yihiin yacni family oo magac leh oo mansab leh oo yacni oo dadka ay ixtiraamaan maadaama yihiin, iyagoo ka shakisan weliba warbixintaas inay qalad tahay, inay sax tahay. Ee haddana booliiska waxay aadeen dhankaas iyo guriga Blanche hooyadeed. Guriga markii la aaday kadib maxaa dhacay marka? Guriga markii la aaday waxaa dhacday in ay tagaan ayna ka helaan qolkii ay ku xirneyd 25-ta sano Blanche Monnier. Qolka markay fureen waxay dhaheen, waxaa aragay dadka qaar oo meesha jooga waxay u sheegeen warbaahinada markaas jiray inay arkeen gabar yacni bar qaawan oo yacni dhar saas ugu jirin, haddana yacni sawirka intaan soo saaraya, oo gaajo ka muuqato, oo yacni dhibaato ka muuqato, Oo xataa waxay sheegeen markay iftiinka ay u fureen, albaabka ay ku fureen, inay iftiinka ay u dulqaadan waysay, maadaama 25 sannadood dhan aysan soo arkin wax iftiin ah, ay mugdi ku nooleed. Yacni qolkeeda albaabka u xirnaa, daaqada u xirneed, meel mugdiya waxay ku nooleed 25 sannadood. Waxaa kaaga sii daran wadaca ama meesha, yacni xaaladda ka jirta waxay tahay qolkay gabadha ku nooleed in ay gabadha ku xirneed silsiladooyin ku xirxirneed, meesha ay saaxanayso ama meesha ay kula xiran tahay silsilada, yacni ay ku xaaji gudanaysay, ay ku cunteynaysay. Yacni waxaa loo keeni jiray cunto oo yacni nidaamsaneyn loo keeni jiray, ama wax oo yacni oo qashina loo keeni jiray. Meesha wax walba ay ku sameynayso ee 25 sannadood meesha ay ku xirneed ee wax iftiina indhaheeda aysan saarin. Waxaa kaloo kasii daran wasaqda iyo waxaa usii dheeraad ah in ay meesha joogeen xasharaad ama cayayaano iyo mataqaanaa bahalo, bahalaha oo yacni oo wasaqda iyo waxaas ay keentay, oo in ay cuntadii ay cunaysay iyo waxaas ay soo dhaafeen ee jirkeeda qayb kamid ah xataa ay cunayeen. Waxaa kaloo jirtay Blanche in ay noqotay qof oo yacni dhiman dhiman oo kale ah, ama dhimirka la dhimirkeeda wax soo gaaray, maskaxdeeda si fiican ma shaqeynayso, iftiinka way ka cabsanaysaa, hal jumlad oo dhammaystiranna ma dhihi karto, hal hal erey u sheegaysaa, yani si fiican ma u hadli karto. Yacni ma dhimanin, way nooshahay, laakiin yani maskaxdeedii iyo jirkeediiba intaba yacni way baaba'een. Kaloo jirtay booliiska markii ay qolka galeen kadib, yacni urka iyo wasaqda meesha ka jirtay, in ay isla markii banaanka usoo carareen, ay soo raadsadeen inay hawo qaataan, yani banaanka ugu soo carareen, ay meesha u dulqaadanayeen hawada. Yacni qolka gabadha ay ku xirneed in hawadeeda yacni baaritaanka xataa markay baarayeen ay sii wadi waayeen, markay fureen ay galeen, isla markiiba banaanka ay usoo carareen si hawe ay u helaan. Si ay usii wadaan booliiska baaritaanka, waxay sameeyeen in ay jibiyeen qayb kamid ah si ay intay baaritaanka ugu jiraan ay u helaan hawo nadiif ah. Isla markaasna waxaa dhacday Blanche in lala cararo isbitaalka. Hooyadii dhashay Blanche waxaa dhacday inay booliiska soo qabtaan, kadib la xiro. Walaalkeedna sidoo kale lasoo qabto oo la xiro. Markii la ogaaday waxay ku sameysay gabadheeda kadib oo lasoo xiray hooyada Blanche, 15 maalmood kadib way geeriyootay oo xabsigay ku dhimatay. Walaalka oo la dhashtay Blanche oo la ogaay hooyadiisa waxay ku sameysay walaashiisa, asigana sidoo kale waa lasoo xiray, laakiin waxaa la sheegay in uu muddo yar ku xirnaay oo gaaraysa 15 bilood kaliya inuu xirnaay, kadibna banaanka usoo baxay. Aan kusoo noqon marka Blanche halkay ku dambeysay. Blanche waxay nooleed muddo 12 sano ah markii lasoo helay kadib, waxayna ku nooleed isbitaalka dhimirka iyo cudurada maskaxda ah. 12-kaas sano ee nooleedna isla xaaladii lagu soo helayay ku jirtay, maskaxdeeda maysan fiicneen oo si caadi uma shaqeyneynin, sidaasayna ku geeriyootay 1913-dii. Qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Maca asalaama.